Adiga video qofku muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax taliya, muhiimadda lacag waaye. Waxaa ku dhahay taliya, videogan maxay caddeynaa inuu dhumaa haddaa lacagta ku siiya dam joogtino.
Haa.
Lacag ma rabaa qofka weydii.
Waa imaana.
Qofka lacag mau rabaa?
Adi waxweyn xataa muus sheegan, ma fahantay?
Haye.
Marka markaa waa diri kara, ma fahantay?
Meequu ku dhaha qofka sii?
Wuxuu taagay 40,000, waxaas maha taagay. Adiga ugu dambeyn Monday aan ku siinaa maanta aan fahantay. Haddeertaan message Instagram igu soo qoraa jira aan weli furan, ma fahantay? Marka wax soconaa ma aha, ma fahantay? Blackmail wax soconaa ma aha, ma fahantay? Midkuwaas video meeshuu keena in la helo waayo.
Adiga video qofku muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax taliya, muhiimadda lacag waaye.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh janalka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Horta Soomaalida waxay dhex fadhidaa tii ceeb la dhahayay oo meelna aan oga baxaynin, ceebtaasoo horay usoo darayso ay beryahanba Soomaalida ay la soo baxaysaa. Marba waxaad arkaysaa saad u joogto, marba waxba waxay ka daran yihiin ayaa soo baxayo. Codkaas aad maqlaysaan aan idin soo daa aad maqlaysaan waa laba ruux oo nolol ka dhexayn jirtay, laakiin hadda adduunka iyo calafka iyo waayuhu ay kala geeyeen, hadda midba meel ku nool, laakiin waxay ka hadlayaan iyo waxay leeyihiin oo aad arkaysaan. Labadaas ruuxna waa taqaanaan, waa gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd iyo saygeedii hore. Waxa uu leeyahay ama gabadha waxay leedahay ku baryo Thomas waad arkaysaan. Wax ceeb ahaan jiray ayaa hadda Soomaalida beryahan waxaa u noqday wax iska dhaqan caadi ah ayaa u noqday. Video ayaa wuxuu leeyahay videogaas lacag ayaa laga rabaa, haddii lacag la waayana videogaas wuu halaawayaa kan waayo. Ayadana waxay leedahay lacag meeqee la yiri, kan maxaa la yiri, waxaas ay leedahay. Horta beryahanba Soomaalida dhexdeeda waxaa soo baxayso tii ceeb la dhahay, waa la kala shakiyey ayaa u shidan. Xitaa waxay heer gaartay nimankii iyo naagihii isqabay oo nolosha Ilaahay isugu daray oo awlaad isu dhalay oo wax kastay dhex mareen in intay muuqaalo isku kala qaadaan oo haddana social media hadhow nin walba ninka kale uu ku bahalkeeyo, uu dhah haddaad lacagtaasi siin weyso muuqaalada ayaan faafinaya. Ceebtaas ayaa horta social media ka taagan. Ceeb looma dhinto, Ilaahay ceeb nooma dilo. Rayaan Bajaaj horta beryahanba social media ayada ayaa haysatay, ciddaad aragtana ayada ay ka hadlaysay, laakiin hadda ayadoo waa la dilay leh ama dhibaato kale sheeganaysa ayaan ogeyn. Laakiin waxaa soo baxayo gabadhaas dad dhibaato ku hayo ama gabadhaas masaakiinta ah dhibaataynayo ayaa soo baxayo. Dad nolosheeda ka xun ama niman hore soo mar ha ahaadeeno ama dad ganacsigeeda ka xun ha ahaadeeno, dad badan oo waxaa jiro usoo guntaday gabadhaas masaakiinta ah inay dhibaateeyaan ama social media ku faafiyaan ceebahooda ayaa soo baxay. Inta badan waxa ka qayb qaadanayo muuqaalada noocaase ama gabadhaas masaakiinta dhibaateynayana waxaa u badan kuwii ayada nolosha ay soo dhexmareen oo guur soo dhexmaray xalaal leh ayaa hadda gabadha waxay leeyihiin haddaadan lacagtaasna siinin waxaan baafinaynaa muuqaaladaada. Hadda saad arkaysaanba beryahanba social media aad ayuu u buuqayay, waxaana looga buuqayay gabadha la yidhaaho Rayaan Bajaaj. Haddana codkaas waad maqlaysaan aan idin soo daayay iyo wuxuu leeyahay ninka hadda waxaas gabadha kulena nin Soomaaliyeed kale ma ahan, ummad kale ma ahan, nin duurka jir maahan, waa ninkii ay nolosha soo dhexmartay oo Ilaahay wax isugu daray. Taasna waxaan leeyahay ceeb bay ku tahay nimanka Soomaaliyeed, gabar marwo ah oo shalay ayaga ay qabeen inay maanta dhahaan muuqaalada ayaan faafin, haddii kale lacag noo soo dirwo, taasna ceeb waayo. Hadda wuxuu leeyahay suu asaga sheegayo muuqaalka nin kale ayaa hayo, laakiin wuxuu leeyahay lacag ayuu rabaa, 40,000 uu rabaa, 40,000 haddii la siiyo maqaan, 40,000 muu yiri miya maqaan, haddii la siiyo muuqaalku waa tirayaa, waxaas ayuu ka hadlayaa. Taasna wax dhaqan Soomaaliyeed iyo wax wanaagsan iyo wax damiir Soomaaliyeed la midna maahan. Adiga gabadhan haddaad nolol soo wadaagteen, Ilaahay waa calafkiina uu dhameeyey, waxaa lagaa rabaa inaad si wanaaga u kala dhammaataan oo intaas ooga harto. Laakiin gabar laga yaabo inay ciyaal kuu dhashay ama ciyaalkaad hooyadood ay tahay oo adna muuqaalkeed aad leedahay waa faafinaya ama haddii kale ahayn lacag isii, taase adduunka waxay noqotay wax xitaa diinta Islaamka iska dhaf, xitaa wax adduunka ta horey loo arka ma. Xitaa dadka cawaanta ah oo diinta aan haysanin Soomaalida waxay ku dhaqmaan ma qaado, cawaanta hataa waxaas ma ogolo. Bal Soomaalidii oo diinta lagu sheegayey oo lalahaa waa walaalo oo dad isla dhashay waayo ayaa maanta waxay sameynayaan waxadka bax ah oo marna ummadda Soomaaliyeed markaad fiiriso lala yaabayo.
Waagii horena waxay ahaan jirtay gabdhaha Soomaaliyeed meeshay Soomaali dhexdooda ka joogeen waa la ogaa, oo ciddii gabar Soomaaliyeed saa u fiiriso ayada ayaa ka shalayn jirtay. Laakiin maanta xitaa waxay marayaan social media in codadkoodii iyo muuqaaladoodii iyo wax kasta lagu soo daayay gabdhihii, gabdhihiina oy oohin afka furtaan ayagoo leh war saas ma ahee, waxaas naga daa ayagoo leh. Taasna marka waxaa la dhihi karaa waa dhibaatada uu soo kordhiyey social media, uu soo kordhiyey ama ay soo kordhisay dhaqan xumada maanta Soomaalida kusoo badanayso. Ani waxaan leeyahay marka, war waxaa samaysaan, waxan dhaqan ma ahan, wax fiicanna ma ahan. Gabadhu hadda ninka saa leeyahay, hadhow ciyaalkeeda ayaa daawan doono oo arki doono oo daawan doono oo arki doono. Marka ciyaalka marka hadhow laleeyahay hooyadood sawiraan ayaa madax furasho lagaaga haystaa, soo dir lacag, soo dir, aabahood wax saalena aabahood uu yahay, ciyaalkaas hadhow maxay dareemi doonaan? War marka waxaan leeyahay waxaas ceeb waaye, ciyaalkiina u turo gabadhaas masaakiinta ahna. Ayada kolley ayadana ma dadka waxay dhahan ma sharba ma dhib yaro oo kheer badan kama taliso, laakiin saasay tahay waa hooyo Soomaaliyeed oo iska masaakiin oo ciyaalkeeda korsato, aan laga xishoodo. Dad badan ayaa leh markaad kommentiyaasha fiiriso, Rayaan Bajaaj lacag bay naga dhacday, kan bay nagu samaysay, intaasoo saasay samaysay. Laakiin waxaas dhan waa hooyo iska masaakiin ah, iska daayaan dhihi lahaa, maadaama hadda daraad aan arkaynay ayadoo la jir dilayo ama dhibaato badan loo geysanayo social media lasoo dhigay, ayadana intay hadashay dhahday muuqaalada saas ah aad arkaysaan waa muuqaalo hore. Si kastoo hataba ani waxaan leeyahay war gabdhahan masaakiinta iska daayay. Beryahan waxaa soo baxay rag dhan oo gabdhihii la ficiltamayo oo gabdhihii masaakiinta beegsanayo. Haashim baan ognahay wuxuu ka geystay xaafadda Isliin magaalada Nairobi. Kuwo kale ayaa jiro asaga ka daran. Sidoo kale kuwo kale ayaa maalin kasto gabdhihii ay qabeen muuqaaladii ay sariirta ooga qaadeen waagii la noolaayeen ayaa maalin kasta social media soo dhigay. Maalin kasta waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo oynayso. Waxaas waxa ka dambeeyo ama gabdhahaas dhibaataynayo ama dhibka intaan leeg u geysanayana ma ahan dad ay banaanka isku soo barteen ama banaanka ay wax iskala soo tunteen maahan. Waa dadkii gogosha ee isku dar Ilaahay isugu xalaaleeyey oo markay kala dhammaan saas yeela. Wartaas ani waxaan leeyahay dhaqankan Soomaalida kusoo dhex badanay dhaqan fiican maahan. Dhaqankan bataatan bahal iska daayo, gabdhahana iska daayo, waa gabdha masaakiina. Nin walbo gabar way la dhalatay, hooyo hooyaa dhashay, habarirtiis, gabdhe walaalihiisa jiro, wax kasta habarirtiis waaye. Laakiin adiga haddaad gabar Soomaaliyeed oo masaakiina dhibaatayso, adba ma ogolid in kuwaada la dhibaateeyo. Laakiin waxaa la yidhi nin walbo haddaad gabar Islaam xumayso, adna taada ayay ka jaran tahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa nin walaashiis ama hooyadiis ama habaryartiis ama eedadiis in la xumeeyo jecel ma jiro. Nin kasto ha digtoonaado, gabdhahana masaakiinta ah inta ishooda ama uqubadan ku dhici lahayd habeen kasta social media ama meel kasta ku oynayo, waxaan dhihi lahaa gabdhaha laiska daayo. Nimanka naagahay qabaan kala tegey cawradooda social media kusoo faafinayo oo habeen kasta markay gabdhaha kala tagaan oo u goodinayo videoan ka hayaa, muuqaalka waxaan ku fasaxa social media, war waxaas ceeb waaye, fadeexad ayay ku tahay Soomaali dhan ay fadeexad ku tahay, wax fiicanna maahan. Ani waxaan dhihi lahaa iska daaye. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Soomaalidana waxaan leeyahay dhaqankeedu way ka tagtay, dhaqankeeda Allaha ku soo celiyo. Waadna mahadsantihiin.